Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkeena xulashada toddobaadka ood uga barateen abwaanada, fanaaniinta hadba kuwooda loogu jecel yahay inaanu idinku soo casuno, islamar ahaantaana aanu kolba idin geyno goobibo goobta ka quruxda badan tahay. Inagoo maanta joogna kuna qabsan doona barnaamijka xulashada toddobaadka, mar ahaantaana inoogu martiya fan abuur Deeq Faarax oo ku magac dheer Hoodaale. Abaan kugu soo dhaweynaya weliba durdurka Dhalintuugo oo aan u malaynaya in hore aadan barnaamijyadaada ugu qabanin.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay Faraxeeye. Waxaan kaaga mahad celinayaa qabashada barnaamijka iyo Yaasiin Balbalaasho oo barnaamijka fududeeyey. Runtii waa madal aad u qurux badan, waa madal ku aad u qiimo badan, waa madal lagu qaban karayo barnaamijyada, waa madal maxaa tolay isha iyo aragguba soo jiidanaysa. Aad iyo aad baad mahadsantahay markaa.
Annaguna sidaas leeg baanu aad baan kugu mahad celina waqtigaaga noo soo hortay. Abwan, maanta goobteenu joogno waa daawanaysaa quruxda iyo weliba durdurada iyo dooga iyo de nimcada Ilaahay dhigay. Markaa sidaa awgeed waxaan jeclahay suugaantaada inaynu kasoo qaadano qeybaha jacaylka, maadaamaynu joogno meel ku habboon in ereyada noocaas oo kale loo adeegsado ama suugaanta sideedaba. Maxaad noogu bilaabi lahayd barnaamijkase? Waxaan jeclahay intaana barnaamijka gudagelin ka hor taariikhdaadoo yaro kooban in yar aniga daawadayaasha.
Aad iyo aad baad mar labaad u mahadsan tahay. Horta gadhcaddaa ama gadhciroole ma ihi odhanaya halkaasaan ku soo jabay, halkaasaan u joogay. Abidkayba meel lagu jabaan jiqila weynaaye. Ilaahay jira, Ilaahay jecela muxuu jiraa arwaaxdeeda. Yacni nin wax badan u soo joogay, wax badan ka sheekeynaya ma ihi, laakiin nin ka sheekeynaya maalintuu dhashay, maalintuu qaangaadhay iyo maanta aynu joogno un taariikhdiisu intaas un dhexaysay baan ahaa. 1991kii ayaan ku dhashay magaalada Muqdisho. 40 habeen markii aan jiray, 26kii Janawari qabtii Siyaad Barre lagu eersanaya ayaa dhacday. Gobollada dhexe Soomaaliya la keenay, waan ka soo cararnay. Haddana mar labaad magaalada Burco ayaan dhowr 94kii nimi. Haddana waanu ka qaxnay baadiyaha gobolka Togdheer, 185 kilomitir meel xagga dhanka bari ka xigta ayaanu tagnaa. Dabadeetna halkaas ayaan muddo joogay dhowr iyo sagaash adigu 1999kii meelahaas ayaan magaalada Burco dib ugu soo laabtay. Waxbarashadeydii hoose, dhexe, sare magaalada Burcaan ku qaatay. Jaamacaddana waxaan ku dhamaystay magaalada Hargeysa, kuliyadda barashada dhulka iyo kheyraadka dabiiciga. Aad u mahadsantahay.
Aad baad mahadsantahay. Waa taariikh kooban haddana wax laga fahmi karo. Abwan, maansadii kuugu horeysay ee aad tiriso sidee bay ku dhalatay?
Waa su-aal mudan in laga jawaabo, qof kasta oo magaranaysaa dee fankaa lagu tuhmayana isagana la weydiiyo. Raad bilowga suugaanteydu 1998kii buu ahaa, dabayaaqadii dayrta iyo beebadan. Da'daydu aad bay u yareedo, waxaan jiray waqtigii maqasha la raaci jiray. Waxaa jiray sabab buuna lahaayo laba halaadoo geel awoogay aan ku lahaayoo la odhan jiray gacal iyo gobyar la kala odhan jiray ayaa geela igu jiri jiray. Dabadeetna hal gobyar la odhan jiray aan aad u jeclaayoo aad u qoodh badnayd baa geel yaradoo adeerkay markaa xerada kala baxayey ayaa lagu dara. Dabeetna waan ka tiiraanyooday. Dabeetna arrinka maan jeclaysan. Awoogay Allah raxma Ibraahim Kamas ayaa ii sheegay oo igu yidhi waa laguu bedelayaa hasha ee maanka iyo maskaxdaba ka sii daa. Dabadeetna anoo si u yara tiiraansan baa hal erey, hal tuduc baa, dhowr tuduc baa iga soo baxay oo markaa macnaheedu uu aad u liito, laakiin dee sugaanta la qabadsiinayo la odhanayo waa sugaan, ma garanaysaa marka la sheego. Wuxuu yidhaahdaa, wuxuu odhanayay baan ka xasuustaa: mar hadday hal guran tahay haaneedkeeda aan qaban weli horin haray timi, hacayba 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 naaskeeda. Waan markaa uga jeeday uun mar hadday dee aanan hoog hiil iyo hoo igaga bixin, layna yidhi waa laguu bedelayaa, dee waan fasaxay macnaheedu iyo ujeedadeedu sa ahayd. Wixii intaa ka dambeeyey 1998kii da'deedu 6 jir baan ahaa markaa ama 7 jir. Wixii ka dambeeyey suugaanta waan iska waayey. 2005tii ayaan dib haddana igu bilaabanta. Dabeetana heesa yaryar oo kakooban oo aan madalaha iskuulka, milcaamadda, waxyaabaha ka akhriyaa jiri jiray oo aanan jeclayn waxba imika inaan soo qaato, laakiin gabaygii igu horreeyay aan sameeyey 2007dii buu ahaa.
Inta badan sugaantu waa hibo keenta iyo hidda keentayo. Abwaan, ma waad hidaysatay mise Ilaaha raxmaanka waa hibo kusiin, inkastoo hibo wada tahay?
Waa la isku yara haystaa baa la yidhahdaa, oo dadka intooda badani waxay yidhaahdaan Soomaalidu gabaygu ama heestu waa hidda keentay, hawli keentay iyo hiba keenta. Laakiin ragga qaar baa ku doodoo yidhaahda hiba keentay mooyaane hidda keentayna ma jiro, hawli keentayna ma jiro. Sababtaa dadka dhibaatooyinka wada haystaan ee magaalada dee waa la wada taahaya dooc iyo dareenka. Dee waxaan ku leeyahay hadday hawli keenta ay ahaan lahayd way gabyi lahayn, qof walba uu gabyi lahaa. Hidda keentay hadday tahayna dee waxaan ku leeyahay intaasoo nin baa jiray oo aabbayaashood iyo awowayaashood gabyi jiray oo iyaguna aanan gabyin. Marka waxaa leeyahay hiba keenta unbay u badan tahay, laakiin anigu aragtida aan qabo waxay tahay tayadu anigu waxay isugu jirtaa hiddo iyo hibaba.
Hooyaday, adeeraday way gebi jireen, ilmaadeeraday qaar baa isku dayo wax tiriya, laakiin anuun baa jeclaystay inaan bulshada horgeeyo. Dadka suugaanta tiriya saddex un weeye: nin wixiisu uu yahay gaawakumaal, nin afkumaala iyo nin dhulkumaala. Waa nin gaawakumaaloo bulshada ayuu waxaan u dhiteeyaa oo is yidhaahdaa hala dheefsado. Waa nin dhulkumaaloo dhulku iskaga maalo, isagaa isku maaweeliya. Waa nin afkumaaloo wuxuu is yidhahdaa wax lagugu siiyo. Marka sugaanteedu hiddo ayay u badan tahay oo hooyadii maadaama ay tirin jireen hibana way noqon kartaa. Aad u mahadsantahay.
Labada dhinacba waxaan jeclahay inaynu ka furno maansada ugu horeysa, Hadal Macaan baa la dhahaa. Maansadaasaan jeclaa adiyo daawadayaasha inaan markaan idin kala baxo, kabacdina aad siday ku dhalatay iyo aad nooga sheekayso.
Markaa waxaad leedahay waxba tafaasiisheeda ha ku fogaana, keliya maansadii bilow. Waaye waxay tidhaahdaa: waxaa dumar hadal macaan, haasaawiya erey qurxoon, heliya dhaantiya wiglada, habeen iyo leyl aleyl, heesaha badi ugu cudoon, qalbiga hodanka i gaclado, hadhkaa labadiisa gelin, hirdooglaay lagu dhihiyo, hadhaca maankiyo qalbiga, misana haahayda iyo halbowlaha dhiigga iyo naftaad hiilkee tihiyo, haraad baan kuu qabiyo, haweenkaba waa adiyo, hugii sharaftaa tihiyo, bildhaan la hirtaa tihiyo, hankii ruuxdaa tihiyo, halkaan rabay baa tihiyo, daruur hoortaa tihiyo, hilaa galaclaa tihiyo, ramaas hugmayaa tihiyo, dhulkoo halabaystay oo higlada u bixiya mankuba hareeri baxaa tihiyo, gammaan hilibaystay oo intaan haadkuba kallihin mijaha hore sii kacsho oo korkiisa la heensay oo hubaal ruuxii arkaa hawaawiro nolol qurxoon, hallaansiga muuqa iyo heemaalkiyo baacadada ninkii helay hoos hurdoo hadhaynayaa tihiyo, horweyn geel badi dhalo, hagoogana lagu dhaqo, hagaag loo maalayo, nin lihihaaneedayo u heesayaa tihiyo, wixii maan lagu hantiyo, himila sharaf lagu kasbado, intay hoosiiska tahay cadceeddu hadhaysan tahay, hal minid kuma ay baxsheen heblaaye heedhakow, haddii uu hubin lahaa midaan dumar haa ka idhi, laabtiya muuqa bilan, hambayntiya ereyga godan, indhaha halacsada mar qudha, hakiyo socodkiyo shaqada, dhagtii maqashaa hamida, hantiya muruq iyo garaad, hubaasha inay ku goyn, ka hadhay faalliya higaad, inaan hoos ugu dego hiyiga adig kuu qarsoon, haddeerta sakaa tirtiro.
Waa maanso dareenkeeda leh. Abwaan, maansadaasay ku dhalatay? Kole meelo badan baad kasoo wareegtay oo dee adiga noo yidhi waxa ku goynayaba ma jiraan inantaas.
Maadaama uu halabuurku uu iska hadal badan yahay, dadku Soomaalida inta afka ku hadashan qofna waa tixle, qofna waa tiraable. Hadalku hadduu waarya ahay dhaafo oo hadalka miisaan iyo laxan gaara uu yeesho, sugaan uu galo, ninka halabuurka hadalkiisu iska badan yahay. Laakiin wakhtigeynoo hayo awgeed iyo innagoo ku xisaabtamana waqtimka, waxaan doonayaa inaan si kooban nuxurka kuu sheego ujeeddadeeda. Heesta Hadal Macaan guud ahaan haddii laysku soo koobo gundhaca sheekadu waxay leedahay: wax allaala waxaa dumar iminka lala sheekayso ee hadh iyo habeen hawraar iyo hadalsan raggu ay ku maaweelinayaan, haddii ay hubin lahaayeen inanta aan anigu la haasaawo waan sira bidayaa, hal minid kuma ay baxsheen, hal minid kuma ay baxsheen heblaayo heedhakow, haddii uu hubin lahaa midaan dumar haa ka idhi, laabtiya muuqa bilan, hambayntiya ereyga godan, indhaha halacsada mar qudha, hakiya socodkiya shaqada, dhegtii maqashaa hamida, hantiya muruq iyo garaad, hubaasha inay ku goyn, ka hadhay faalliya higaad, inaan hoos ugu dego oo hiyiga adig kuu qarsoon, hadeerta sakaa tirtiro.
Maanse kalenu ku xijinayna uba kala bixi mayno maadaama waqtigu gaaban yahay. Calaf baan doonaya mar labaadka inaanu ugu biisno dadka.
Waxaa jirta hee Calaf baa iyadana haddii aan tafaasiisheeda iyadana si kooban u soo qabto. Heesta Calaf qiso dhab ayay ku timi. Ninaanu saaxiibanaayo Hargeysa ila jooga ayaa iiga sheekeeyey Calaf, sababteeda iga sheekeeyey. Laba qof oo israbay oo isdoonayey oo guur xalaala wada rabay oo meel isla soo gaadhay oo waxaan kuuhi jacaylka u maalin dhaxay u habeen dhaxay ayaa maxaa tolay la yidhi ayaa hab yaroo fudud oo aanan magaranaysaa garawshiye lahayn lagu kala dira oo waalidiintoodu dee ka kow ahaayeen. Inan iyo inan isjecel oo israbay oo isdoonayey ayaa la yidhi cid kale la kala siiyey, ama hab qabiil loogu diiday ama hab kale oo hanti iyo magaranaysa waxyaaba saas oo la daliishaday. Labadii qof ee intaa jacaylka soo dhisayey waa laysu diidiyey waa dabeetana heesta Calaf la yidhaahdo ayaa samaysatay. Waxay tidhaahdaa: maxaa laba iscaashaqay, cishqi uu u marag furay, cahdi iyo ballamagalay, Isku caynad gaar iyo caqligood midooboo curdan laan u muuqdoo cawayskii kolkay tahay siday caan iyagu yihiin dadku camal ka sheekeen. Intay kala carrowsheen kala caydhiyeenoo midba ciirsi waayoo cadow laguma sheegay waalidkood curyaasho intaa loo cimaamaday cidlo buul ku yaalloo ceeryaamaha saacid kaleeto lagu ladha. Maxaa calafku baajiyey haasaa wicil qabay? Maxaa curub bislaatoo curdan oo bidhaan wacan oo maanku cugan laacadda tire intaan sugay caways iyo maqaarib cadha aanu sacabtuma. Inantii aad jecleed ee rabtay oo layidhi hebel baa loo dhisayaa oo dee xagna waad ka doonaysaa oo layidhi arooskeedii ka soo qayb gal. Dabeetana dadku dee marka ay sacabinayaan adigu waad silaawaysaayoo waad iska tumasaa dee magaranaysaa ille nin maqan baa tahay, xagna inantii baa is leedahay dee magaranaysaa xaq dhowr oo inantii maadaama la guursaday dee calafkii baa ka adeegaya. Maxaa curub bislaatoo curdan oo bidhaan wacan oo maanku cugan laacadda tire intaan sugay caways iyo maqaarib cadha aanu sacabtuma. Midii caadil ii qoray markaan camal sugaayaba casiisaa intaan idhi maxaa lay ciddiya jara. Ninbaa inan buu guursanayaa, dabeetana beriyuu inantiisuu reerkii u leeyahay xaaskii u dhaqayo ayaa wuxuu inantuu la sheekaysan jiray waayaduu yaraa ee dee la dhaafiyey ayuu magaceedii ugu yeedhayaa. Dee waxaa ka dhacaya wixii ka dhacay waa ka dhacaya. Xanta cidhib dembeedkeed carruurtiiyo dhashaadiyo ilmahaad carbina saacaasi waalideenkiiyo waxaa ceebta ugu wacan soo cantuuga aan rabay carabkaaga maadarin. Xanta cidhib dambeedkeed carruurtiiyo dhashaadiyo ilmahaad carbina saacaasi waalideenkiiyo waxaa ceebta ugu wacan soo cuudnin daajiye cishihii lamaad ladin. Waxaa ciinka kaa dhigay cadho kuugu dadab xidhay ama caamo kaa dhigay cindigaaga oon biday soo cantuuga aan rabay carabkaaga maadarin. Waxaa cawda kugu diray soo ceebe kuma taal. Cilcilowga fiidkii cawa waa markeedee codka calamji kaa dhigay cida midabga eegale ee cunaha kaa jaray soo cili qalgacaloo cisi iyo badhaadhi iyo cawo iyo nasiib laacaanadaatay kama dhigin. Waayo arag cirraysoo cimrigiisu dheeriyo tala kuu cagdhigayo kaa caagan baane inta hooye ceebliya abbacali u mudan yahay ilaah baa casiisoo caawinaya tiina caashaqoo marag fura. Heesta calafna sidaas ayay ku soo baxday.
Aan intaa kaga nimaadno heesta Calaf ee aad arkaysaan siyaabahay ku timi abwaanku inoo abwaan dhinaca hididiilada, maadaama uu yahay barnaamijka maanta barnaamij gaar oo arrimaha jacaylka iyo aynu heesaha heesba heesta ka macaantahay aynu kusoo qaadanayno, dhinaca hididiilada iyada wax ma ka tiri ereyo gaagaaban oo la qaban karo?
Sugaantu waxna waa gabay iyo godadka maansada uun dee in wax laga tiriyo unbay ku kooban tahay. Mar waa gabay oo waa gabay dheer in la tiriyo oo dee magaranaysaa waqtigiisa iyo magaranaysaa deele haa. Midna waa halkudhigeero ka kooban oo qofku uu qaban karayo. Way jirtaa yididiilada waxyaaba 1 iyo 2 3 aan ka odhan karayo oo aan ka idhi. Waxaa ka mid ahaa haddaan mid ka mid a soo qabto: faqrigu guul kuuma diido, hantina gobsan kaama yeesho, midkiina guyaal la dheehan allaa garanaya taase adigu gudcur iyo alleylba u gura bilahankaaga. Midi waa taa. Mid kalaa jirto iyaduna waxay lahayd: magac melihid muruq iyo adduun maa la kala tiirsho, maskax baadse leedahay tashiga midho ku keenaysaa iyadaa midhaha lagu hamiye kuu midiyo goys. Mid kale waxay tidhaahdaa cadceed iyo galab carrow dayuxu goortuusan jirin, dhammaan xidiguhu gam'aan, cirkuna gibil iyo madow badaha gaashaaman iyo buraha gudban aad arkayn, aniga gudcur iima dimin. Mid kale waxay tidhaahdaa: jihadaad si eegtaba haddii jaahil kaa joogo oo weedh xanuun loo jiraban lagu jeclaysiiyo oo lagugu jeesjeeso oo laguna jeebeeyo, ha ka joogsan xaajadu marbay kuu jilbaha dhigan. Midbaa iyaduna waxay tidhaahdaa: haddii inaad figtaa sare kortood faa'is doonayso, fariiqaaga yuu noqon qof aan ficilku saamaynin, la fagaara wadareenimaad filasa weedhiis. Marka way jiraan oo waan xasuusnay inta xusuustayda aan ka soo qaban karayo. Waxaa jira halkudhigyada kuwaasunbaa aan ka garanaya.
Antaa kaga nimaada ereyada hididiilada ayaa gaagaaban ee aad bulshadu si ay u qabato aad u tiriso. Abwaan, waxaan doonayaa inaan maase kale soo qabano. Koley anagu dee mar haddaaba nahay anagu maase un baan isku nidhahnay, laakiin abwaanadu dhowr qababeed baa ula kala baxaan suugaantooda. In waxaa la yidhaahaa hadiyad.
Waxaad moodaa barnaamijku inuu u badan yahay ama dee sida gundhaca barnaamijkeenu uu yahay amuuraha la xidhiidha haasaawaha iyo jacaylka iyo waxaa waana laka filanayaa da'da aan maantu nahay dee samatalis noqon mayno.
Heesta Hadiyad la yidhaahdo haddii iyadana aan tafaasiisheeda soo koobo, had iyo goraale hablaha marka la ammaanayo, weliba waayadii hore aan baadiyaha iyo dhulka miyiga joognay, inanta dee waxaa lagu ammaani jiray uun wixii ninku markaa u arkayo qiimaheeda. Roob da'ay, caleen iyo dhir soo baxday iyo caws, xoolihii iyo magaranaysaa iyo geel iyo adhigii oo daaqay, dhalay, caano badan keenay, ninkiioo ciyaar tegey. Yacni sawirada noocaas uunbaa hablaha lagu masaali jiray. Oo Xasan Ganey baa aad ugu fogaado dee heesaha sayle iyo maxaa tolay, adigu heeso badan baa jiro oo magaranaysaa dhaqanka isagu kaga hadlayo iyo sawirkaa ku bixinayo. Waxaan isku dayay baan isiri warbar inantan uun bal dhir uun baa lagu masaalayay, mid wax kale lagu masaali karayn. Dabeetana xaggaa iyo waxaan qabtay bal baxnimadan iyo magaaladan weyla noqon weyda, suugaantu dun bay leedahay, haddana dunteedaa la ilaalin. Waxaa weeye heelladu waa heello laas qoray. Dabeetana waxaan isku dayey inaan si ka duwan sida wax loo tiriyo aan u sameeyo. Waxaan isiri ma tirahdaan raggani way iska hadlayaane tirtiriye, aniga taydu waa libiya guul. Markaasaan sir oo aan xasuustay kelmad ahayd nin waliba hablaha tuu ka helo ayuu hodan ku sheegay, ana xiisahan ku hayaa kabahan weynta. Dabeetana waxaan arkay godkaan in la degan yahay, god saddexaad baan isiri doon. Gundhaca godkaas wuxuu noqonayaa wixii horey la tiriyey ee hawraar iyo hadalsanba ahaa, ee gabay iyo heesba lagu ladhay, ee habla loo qaaday. Waxa imika la tiriyo ee macaan ee lala dhacay ee loo muraaqoodo iyo inta hadhow iman doonta ee maanka dadka ruuxi doontaba ee sugaana ee magaranaysaa ee ammaana adaan ku hibeeyo hadiyad baad u leedahay.
Wixii bacda iskuul.
Haa, waxay tidhaahdaa hal abuur ka soo jira hoobalkii wax tiriyaba, inta hadal qurxoon leh haween loogu magac daray, hooyaalo lagu ladhay ama maanse loo helay, huwan looga sacabtumay, halbeeggiisu yahay dhaqan, qof harraadan oon tiray, mid habowsan toosiyey, halhays iyo lib koobsaday, hiddaheenna kala guray, sharaftiisu hoodiya himiliya wanaag iyo tahay haybad iyo qurux.
Horeysi
Ama heestan baxas iyo ereyadan habdhaqanka leh, hannaanka iyo luuqdana hinaasuhu ka jooga ee hagoogucan jeclaatay ee hoy kastaba dhex taallee dadku haa ka hawada yidhi. Ama hanadadeenniyo inta iman ha dhowta ee higaad kale ku heesta ee heemaalka luuqdood nin hubsada ka hadhwaa halkudhigay sameeyaanna macnahoodu hilan yahay, anaa kuu hibeeyo hadyad baad u leedahay. Haddeer waxaan ku leeyahay halqigaa dhammaantii kuma hiigsan karo oo habka aad u dhaqantaa cidi haaban karinee hog ammaani leedahay. Adaa haysta caawo hamba ogama aan tegine maxaa hadhayoo laba odhan. Hadiyadnaadu saasay ku kooban.
Waxuu hadhayba ma jirto hadduu horeeyo iyo hadduu dambeeyaba. Waayo abwaana intaa kaga nimaadna maansada aadka u macaani Hadiyad. Haween bilaan iyadana doonaya daawadayaasha inuu nagu xijirno iyadoo waqtigu inagu yaryahay, aan jeclayn intaa in ka badan aynu suugaantaada kusii dhex jirno. Saatee Haween Bila markan iyadana aynu daawadayaasha u kala baxano iyo adiga.
Haweenbile hees maa horta waa gabay. Haweenbilaa la haweenbila maaha, haweenbile. Wuxuu ka hadlayey iyagoo hablaha Soomaaliyeed meelay joogaanba ay mudan yihiin in erey iyo odhaah kastoo mudan loo shugeego oo loo hogo tusaaleeyo hal kastoo la tabayo. Hablaha gobolka Togdheer buu aan gabaygaa u sameeyey, sababtoo ah hablaha gobolka Togdheer dee wanaagood iyo xumaanteedaba xogogaal baan u ahaa oo waan dhex joogay. Markaa gabaygaas Haweenbile hablahaas unbaa adigu magaranaysaa unbaa iskale. Wuxuu yidhaahdaa: hogol culan hillaa galacle iyo dhibi xanfiga laasha, himir moodhay higla marantay iyo hadi hadhaynaya, hohob dhikhila hoobaan cas iyo midhaha raad bi'iya, dhiil hilan hiddaha lagu shaqloo hooda bixinayso, caanaha hadhkaa labada gelin hoodu badanayso, saxansaxada haabkay dhacdaa lagu hadaaqaayo, geel horan horweyn faaftagiya kadan hitiqinaya, gurgushaaha kiyo socodka iyo hayin la daba joojay, genyada hallaansiga korkeed heensihiiyo muuqa, idihiyo riyaha haatan galabgabadh u heesayso, loodan cawska hiigaysa ee huruda subaxiiba, shimbiraha hawada sare xulee hiirta miiraaya, gabdhahan horaad wada jaqniyo hooyo miideeda, alayle hablaha reer Burcaa hadalkan iga keenay. Haddii aanan hawraarta gabay haatan ugu deeqin oon heello quruxliya ammaan hiba u siinaynin, inaan heese badi kala tirshaa waa huqiyo ciile, idinkuna waxaad ii hurtaan waa hadh iyo geede, bal hubsada hadhow baa la odhan wuu hadoodilay. Bal hambeeya ereygaan dhahaa halala siistaaye, quruxdiiyo hilbaha dadan korkiiyo haybadiyo jooga, hagoogtooda qura baad dhahdaa haakaha araggooda, habdhaqaaqa socodkooda baad hami garowdaaye, waa ubax halbaaceed ku yaal ishu hiraabayso, waa hadhac dhul nabadoo nafluu heeryo daadshaaye, waa hara macaanoo nin lihi kuu hambaynayne, waa hoos dul iyo dacal marnaba haad ku fuulayn.
Haadiyo raxmaan bay maqlaan hugun ma raacaane, dhaqankii hafeefana hayay haqabtir beeleene, higaadiya waxay kuu saxaan hadafka qaarkiise, haasaawahoodaa nin ragay hanqal u taagaaye, waa horumar lagu faani kara tan iyo hooggeenna, bal hoggaan ilaawana ku dara waan hambaabiray. Haweenbila haddii aan tirshoon hadiyad gaadhsiiyey, hamigayga meeshaan la rabay waan hubsaday taase, hal abuurka maansoonayow hadal miyaa yaalla? Waa holac dareenkayga gubayhooda tabintaydu, himbiriirsi kuma aan arkiyo heellalaas qoraye, hurgumaha jacaylka igu helay heedha tabintiisa, haweeyiya ayaan iyo amaal hiba Kaltuun caasha, hinde iyo sucaad iyo asraar hodan faryaad leylaa, mayagaan halhays iyo mudnayn hoga tusaalaynba, mayagaan halhays iyo mudnayn hoga tusaalaynba, allay diliye hiil uma arkay hadhac ku naalooda.
Haweenbila iyo gabaygaadka macaanee hablaha reer Burco. Waxaan isleeyahay hablaha Sheekh, maadaama nahay deegaanka Sheekh maanta aynu joogno, dayagu dagaalka u diyaar garow abwaan.
Maadaama Shiikh baynu joognaa, madashu waa Shiikh, magaalada Burcana waynu ka hadalnay hablaheedii. Waxaan sugaantu waa la sogordahaaye, habluhu way wada leeyihiin, laakiin tilmaanta unbaa meel lagu sii ma garanaysaa. Hablaha Shiikh haddii ay yidhahdaan dee annaga iyo hablaha Hargeysa iyo kuwaanu ka nimiba, dee canaanta waanu qabnaa, laakiin waxa weeye hadal walba meeshiisa iyo maalintiisa. Waxa weeye sugaantu wax naga dhammaanaysa maahee, waxaa laga yaabaa kuwo ka qurux badan oo ka qiimo badan inaanu isweydaarsan doono.
Waa tahay daawadayaal, waxaan guud ahaanba intaa kusoo gabagabeynayna barnaamijkeena xulashada toddobaadka oo aan maanta marti ugu ahayn agagaarka Shiikh, durdurka dharinta dharintuugo aan idhaahdee. Sidoo kale waxaa barnaamijka maanta marti inoogu ahaa abwaan fan abuur Deeq Faarax oo ku magac dheer Hoodaale. Aad iyo aad baan u salaamanaa abwaanku waqtigiisa qaaliga oo noo soo huray. Sidoo kale waxaa barnaamijka injineerka ahaa maanta kana isku qaatay kamaradii iyo editingkii iyo habeyntii waa Yaasiin Balbalaarshe, ood sidoo kale YouTube-kiisa kala socon kartaan. Injineer Farxaan Xarago isaguna barnaamijka ka qayb qaatay, iyo anoo Farax Muuse Ismaaciil oo barnaamijka idinla socodsiinay. Guud ahaan baan waxaan idinku dhaafaynaa iyo weliba yaan ilaawne websaytada aad ka daawan kartaan barnaamijkan oo dhammaystiran, Karin News iyo Ramaas News. Guud ahaan bayd ku dhaafaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.